Arrinkan marna ma kugu dhacay? Mashruuc baad ku haminaysa marar badan inaad bilowdid, ama hawl baa rabta inaad marar badan bilowdid, Ilaahay baad ka baryaysay, aakhir waad bilaabaysaa, asbuuc baa kasoo wareegay, 2 asbuuc kasoo wareegay, hal maalin baa caajisaysa, maalin labaad baa caajisaysa, mashruuca meeshu ka baxay ma naqaano. Maxaa kaa khaldan? Ma adigan joogtoynta aqoon, mise waxaa jirta inaad shaabad mar hore isku shaabadayso ah inaad waxba joogtayn karin? Ka hor haddaan kuu dhaho cilmiga la yidhaahdo consistencyga ama joogtayntu inay tahay wax la baran karo, wax fudud in la barto. Keliya waxaa jira saddex waxyaabood oo kaa hortaagan. Saddexda waxyaabood haddii aad fahantiinna, waxaad noqonaysaa qof joogtayntu aad iyo aad u fududahay. Saddex waxyaabood aan kuu sheegayo simple oo afka ka dhahaya, laakiin waxay kaaga baahan yihiin waqti iyo energy. Su'aasha waxa weye, adigu diyaar moo tahay inaad wax joogtaysid, mise cimrigaaga inta ka dhiman oo dhan waxaa rabtaa inaad waxba aaday joogteen oo shay kastaba aad bilowda inaad half uga tagtid? Either way, labadaba xanuun bay leeyihiin. Inaad waxba joogteenna xanuun bay leedahay, inaad joogtaynta baratidna xanuun bay leedahay. Ee labada xanuun kabaad adigu dooranaysaa? So maanta waxaan ku baraya waxa easy, simple baa ku qoran, laakiin xaqiiqdii simple ma ahan. Ma rabtaa inaad baratid? Haddaad diyaar u tahay inaad baratid, muuqaalka sii daawo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad baratid qaabka wax loo joogtayana, dhib ma lahan, nolosha ayaa ku bari doonta insha Allah. Ha ka walwalin, either way waad baran doontaa, anaa kuu huba. So saddexda tilaabo aan ku siinaya, tilaabada kood waxa weeye stop the silent killers. Jooji ama istaaji dilaayaasha aamusan. So saddex dilaayo aamusan baa adigu leedahay. Dilaaga kood waxa weeye self sabotage, in maskaxdaadu ay burburinayso wax kastoo ku wanaagsan. Kuma dhihin adiga burburinaya waxa ku wanaagsan, because aan waan ogahay inaad adigu guusha jeceshahay, waan ogahay waxa ku wanaagsan inaad jeceshahay, balse maskaxdaada marar badan waxaa dhici karta shay adiga kuu wanaagsan, aad og tahay inuu adiga kuu wanaagsan yahay, maskaxdaadu inay u arkaysa inuu yahay khatar ama dhibaato, ayna kaa badbaadinayso shaygii intuusan xataa uu shaygii micno sameyn la burburinayo. Su'aasha waxa weye, why bay maskaxdaadu ama naftaadu ugu arkaysaa shay adiga kuu wanaagsan inuu khatar yahay? Su'aal qurux badan. Su'aashaas research bay kaaga baahan tahay, balse mar hore researchka kuu sameeyey. Waxaan ku diyaariyay video almost 2 saacadooda oo YouTube-kan kusoo dhigay. Waa kan, waa daawan kartaa videogaas oo ka hadlaya self sabotage, qaabkeebada adigu nafsadaada ama wixii ku wanaagsan u burburinaysa. Qaab kalena waa ku siin doonaa insha Allah kasii fudud midaas. Midda labaad waxa weeye oo loo baahan yahay inaad dishid dilaaga aamusan, aa istaajisid, waxa weeye lack of vision, inaadaba garanaynba waxa adigu nolosha aad ka rabtid. Inaad wax joogtaysid geeskaasba noo dhig marka ugu horeysa. Ma garanaysaa sababta waxaan aa rabtay inaad joogtaysid? Waay baad u joogtaynaysaa? Waa maxay visionka ama sawirka aad ka leedahay mustaqbalka? Qaabkee ayuu meeshaad adigu u socoto shaygan kuu anfacaya aad joogtaynaysid? Haddii aysan kuu sawirnayn, waa sida kaba kaayar inaad xiratay, aad leedahay safar reer baan ku galaya. Maskaxdaadu maanta dhan waxa keliya ay ku fakarayso waxa weeye, goormaan istaageynaa si aan kabahan u siibno? Waayo kabahan kabahaagii maaha. Visionkan ama goalkan ama hadafkan adigu aad dooratay midaad adigu yeelatay maaha. Qofaad kasoo kobiyeysay, pressure adiga lagu saaru ahaa, waalidiinta ama mujtamaca ay ku saaraan bay ahayd. Waxaad mujtamaca iyo cidda adiga dhalinyarta kugu hareeraysan aad ka aragto oo aad ku dabadayatay bay ahaayeen, balse xaqiiqda garamaysa waay baad u samaynaysaa. So haddii aadan garanayn, ogsoonow waa kaba kaayar oo adigu isku khasbaysid. Waxa ugu horeeya maskaxdaadu maanta ku fakaraysana waxa weeye, goorma ayaa kabahan siibi doonaa keliya, wax kale lagu fakarimayo. So cilladda saddexaad oo adiga ku haysata oo loo baahan yahay inaad xalisid inta aadanba bilaabinba inaad wax joogtaysid waa emotional intelligence. Ma leedahay emotional intelligence? Shucuurtaada ma taqaanaa? Ma maarayn kartaa? Cidda adiga kugu hareeraysan shucuurtooda ma maarayn kartaa? Haddii jawaabtaadu maya tahay, dan iska dhaaf walaalow, anaa kuu huba 100% way kugu adkaanaysaa inaad wax joogtaysid. Sababtoo ah wax joogtayntu ma ahan inaad waqtigaaga maaraysid, waa inaad shucuurtaada iyo dareenkaaga maaraysid. Waana ku fahansiinayaa. Imagine haddii aad maanta wax qorshaysay, aan dhahna waqtigii baad qorshaysay, waxaad tirahda hal saac baan soo kacaya, waxaasi waxaasaa qabanaya, 2 saac waxaasi waxaasaan qabanaya. Okay, waad soo kacday, caajis baa ku haya, balse ma garanaysa qaabka caajiska looga guulaysto, qaabka nafsadaada loo maamulo, shucuurtaada loo maamulo. De dabcan caajiskaasaa ka adkaanaya, maanta waa joojinaysaa. Okay, laga yaabaa casirka wax qorshaysay, duhurkii baa faamilka kaa xanaajiyeen, hadda waad xanaaqsan tahay, maalintaadu way fool xun tahay, waxba qaban maysid. So joogteen oo dhan waxa weeye inaad adiga shucuurtaada maareyn kartid, inaad emotional intelligence leedahay. Balsaan kuu sheegay, waxaan ku wada waxa weeye gift ama hadiyad kuu fududaynaysa dhammaan waxyaabahaas oo dhan, waqtigii dheer oo kaa geli lahaa oo dhan in uu kuu soo yaraado. Inaad heshid support direct, inaan anigu toos kuu support gareeyo oo safarkaaga aad dhammaan waxyaabahan oo dhan aad ku fahmaysid, ama si general ah nafsadaada aad ku baranaysid safarka inaan anigu kula socdo intuu program ku socdo. Diyaar moo tahay? Okay, haddii hadda waxa weeye, hadda waxaan wada waxa weeye program kaa caawinaya inaad nafsadaada barato. Program aan ugu magac daray Inner Mastery. Waa programkan weeye, programkan weeye. Programkan arday kooban keliya ayaan qaataa. So haddii aad nasiib u yeelatid, wuxuu furmanaya hadda waxa weeye hal maalin ka bacdi. Waxay ku xiran tahay waqtiga adiga uu kusoo gaaray.
Inta badanna bishii hal jeer keliya ayuu furmaa, bishii hal jeer kale ayuu furmaya intuu programku soconaya weyda. Dabcan hadhow marka uu dhammaado, dhammaan fiidiyoyadii wixii duubnaa oo keliya aad helaysaa, balse supportka aniga iga imaanaya ma helaysid. So supportkaas dabcan wuxuu noqonayaa Discordka gudihiisa oo si direct ayaa safarkaaga inta aan ku jirno dhammaan wixii su'aala adiga kugu yimaada safarkaagana step by step kugula socon doonaa, insha Allah. Waayo sidaa aawadeed baan waxaan ku dhahay waxa weye arday kooban keliya ayaan qaadanaya, waayo arday kastaba waa inaan attention gooniya siiyaa. So haddii aad isleedahay wuu ku anfacayaa oo aadna nasiib u heshid inaad kasoo qayb geshid programkan, waxaan dhahayaa way ku fududaanaysaa safarka inaad dhammaan saddexdan waxyaabood oo adiga ku burburinayaba aad fahanto, oo shaygii aniga iga qaatay 2015 ilaa iyo hadda inay adiga kaa qaadato wax ka yar 90 beri camal aan dhahno, 3 month. Okay, so stepka koowaad bay ahayd waxyaabahan adiga ku dilaya jooji marka ugu horeysa inta aadanba bilaabinba in aad wax joogtayso. Okay, so midda labaad waxa weeye break the motivational trap. Inteena badan waxaan ku tiirsannahay waxa weeye motivationka ama dhiirigelinta. So qofku wuxuu sugaya waxa weeye inuu dareemo energy fara badan, inuu xiiso u dareemo shaygan, oo qaarkoodba waxaa dhacda inay isla xiriiriyaan shayga rabitaanka iyo xiisaha ay u hayaan, oo haddii ay dhacdo inuu xiisuhu shayga u hayo uu dhammaado, isleeyahay shaygan ma rabtid miyaa? Shalay waa rabta, maanta ma rabtid miyaa? Inuu shaki ka galo shaygaanba wuxu uu qabanayaba inuu shaki ka galaaba dhici kartaba. Meesha isweydiin lahaa, waay baan anigu ugu tiirsanahay motivationka ama dhiirigelinta? So waxaan kusiinaya waxa weye saddex tilaabo fudud oo kaa caawin kara inaad motivationka ka baxday. Midda kood waxa weeye system ka fakar. Jooji inaad ku tiirsanaatid adiga shucuurtaada iyo waxaad adigu dareemaysid iyo waxaad adigu dhiirigelinta u aragtid, ay ku tiirsanow system. System samee. Adduunka system baa la isku dhaafay. Nidaam samee aad raaci kartid adigoon u fiirinayn wax adigu aad dareemaysid. So tilaabada waa tilaabada koowaad. Tilaabada labaad waxa weeye already habits baa leedahay, waxyaaba aad soo sameynaysay baa jirta. Haba ugu fududaatay salaada aad tukanaysa, shanta salaadood waqtigooda aad tukataa way kuu fududahay. So already habit waa leedahay, caadooyin waa leedahay, waxyaaba aad samaysid way leedahay every day. So waxyaabaha aad sameynaysay every day, shayga cusub aad sameynaysid la xiriiri, la xiriiri shaygaas, way kuu fududaanaysaa inaad wax joogtaysid. Mid saddexaad waxa weeye identitygaaga ama qofnimadaada xoogga saar. Ka bax moodska iyo shucuurta aan kuu sheegayo. Identitygaaga, qofnimadaada, shucuurta, midaas xoogga saar. Sababta marar fara badan waxaa dhici karta haddii aan ku waraysto inaad leedahay, "Oo anigu niyo wax joogteynta ma aqaana ama qof wax joogteyn kara ma ahi." Ogsoonow shaabadaasa ay siisisay oo ah inaadan waxba joogteyn karin. Cajiibna waxa weeye identitygeena waan difaacanaa mar kasta. Tusaale oo kale, haddii aanan kugu dhaho waxaan ahay Soomaali, haddaad Soomaalinimada wax ka sheegtay, dabcan waa isdagaalaynaa. So because qayb aniga iga mid aad aflagaadiisay. So markaad i leedahay waxba ma joogteyn karo, aan kugu dhaho waxbaad joogteyn kartaa, waad ila dagaalamaysaa. Kun sababood oo kala duwan aad waxba u joogteyn karin baad ii keenaysaa. So maxaad samaynaysaa waa maxay? Waad isdifaacaysaa. Waxaad difaacaysid waxa weye qaybtaas identitygaaga ama qofnimadaada aad ka dhigatay. Soo jooji midaas. Shay aadan ahayn ha isku shaabadayn. Ka fakar identitygee baan anigu qaadan karaa, qofnimadee qaadan karaa. So maanta kabacdi hadhihin waxaan isku dayayaa inaan wax joogtayo, waxaan isku dayayaa inaan gymka aado. Waxaad tahay qof gymka aada, waxaad tahay qof jimicsada. Identityga ICC ku dadaal identityga. Tilaabada saddexaad waxa weeye in aad yeelatid safety net. Safety netna waxa weeye meel aad kusoo dhici doontid, because dadka intooda badan ma rabaan inay ka fakaraan fikradda ah inay mar un guul daraysan doonaan. Balse anaa kuu ballan qaaday, waad guul daraysanaysaa, waana normal. Failureku waa mid ka mid ah casharada muhiimka qofka noloshiisa inuu barto. Waa guul daraysanaysaa, ha ka welwelin. So haddaad guul daraysanaysid, maxaan samayn karnaa? Waxaan ognahay in markaad adigu guul daraysan rabtid calaamado iyo waxyaaba samaysid baa jira. Tusaale waxaa ka mid in hal maalin ka caajisaysid, inaad laba maalin ka caajisaysid. So ma samaysan karnaa restart protocol, qaab aad usoo bilaabi kartid shayga, aad mar labaad motoorkaaga u kicin kartid meeshii aad zero kasoo bilaabi lahayd? Midaasaan ku barayaa. Okay, so midda koowaad waxa weeye accountability samayso, cid kula xisaabtanta. So xisaabtanka wuxuu noqon karaa qof dhallinyaraa mathalan ba gymka isla aadaysan, isla jimicsanaysaan. Wuxuu noqon karaa group chat aad geli kartid oo qur-aanka lagu wada baranayo. Waxay noqon kartaa inaad asbuuckii hal maalin ka mida aad samaysatid journaling oo aad isla xisaabtamaysa nafsadaada. Asbuuca laga yaaba inaad 3 maalmood ka caajistay oo maalinta jimcaha isla xisaabtamaysa, runta isu sheegaysid. Meeshaad bilo dhan ay kaa khasaari lahaayeen, at least 3 maalmood keliya ay kaa khasaarayaan, oo haddana aad sheegi aad matoorkaaga mar labaad kicisan kartid meeshaad zero kasoo bilaabi lahayd. So accountability ma samayn kartaa? Shayga labaad wuxuu noqon karaa progresskaaga ama adigu tilaabooyinka aad qaadayso, horumarka aad samayn kartid ma la arki karaa? Wax la arki kara ma ka dhigi kartaa? Meel ma ku qoran kartaa? Maybe journaling ma ku samayn kartaa? Sababtaa maskaxdaada waxaan rabnaa inay hadda barato in adiga guuluhu ay yihiin wax wanaagsan. Sababtaa markastoo adigu aad celebrate garaysid guul adigu aad gaartay, Maskaxdaadu way baranaysaa, dopamine baa lasoo sii deynayaa, way jeclaysanaysaa, waxay isla xiriirinaysaa guulaha adigu aad gaaraysid iyo dopaminkan. Dopaminka baa la jeclaysanaya, sida awdeed guulaha aad gaaraysidna dhadhan bay yeelanayaan. Oo waxaad arkaysaa dopaminka markii la helo, dopaminka saddex waxyaabood buu kaa caawinaya: rabitaanka shayga, joogteynta shayga iyo ku celcelinta shayga. Rabitaanka shayga, samaynta shayga iyo ku celcelinta shayga. Saddexda waxyaabood baad ka helaysaa. So guulaha yarka aad gaaraysid ma celebrate garayn kartaa? So inaad celebrate garaysidna waxaa ka horeysa inaad meel ku diiwaangelin kartid. Ma diiwaangelin kartaa? Oo adigu horumarka aad samaynaysa everyday, ha yaraada haddii uu rabo, ma diiwaangelin kartaa? Waa midda saddexaad. Midda labaad weeye. Ma saddexaad waa restart protocol. Ma yeelan kartaa? Adigu meel ma ku qoran kartaa markaad aragtid calaamadaha guuldarada inay soo socdaan, qaab mar labaad loo soo istaari karo? Tusaale oo kale, haddii aad qorshaysay inaad maalin kastaba 40 daqiiqo aad socotid, kabacdina protocolkaaga aad ka dhigatay, restart protocolkaaga aad ka dhigatid, haddii ay dhacdo 2 maalmood inaan ka caajiso, haddii ay dhacdo 2 maalmood inaan ka caajiso, maalin saddexaadka waxaan soconaya keliya waxa weeye 5 daqiiqo. Meeshaan 40 daqiiqo socon jiray, waxaan soconayaa keliya 5 daqiiqo. So 40 daqiiqo everyday soconaya. Haddii aan 2 maalmood ka caajiso, maalin saddexaadka waxaan soconayaa keliya 5 daqiiqo. So restart protocolkaaga way midaas. Misla fahanay? So waxyaabahaasoo kale waxay kaa caawinayaan waxa weeye, haddii xataa ay dhacdo in aad ku guuldaraysatay shaygii, okay, halkanaa kalaa rabtay, waad ku guuldaraysatay halkan, ugu yaraan halkanaa kusoo dhacaysa meeshaad dhulka sii aadi lahayd. So farqi baa u dhexeeya inaad dhulka aadid iyo inaad halkan kasoo dhacdid, halkan kusoo dhacdid. So restart protocolka waa midaas, because inta badan ciladan haysata waxa weeye, hal maalin baa goynaysaa, maalin saddexaad baa goynaysaa, dembi baa dareemaysaa, sheyga inaad ka fakartaad ka walwalaysaa, waad is ilowsiinaysaa, zero kasoo bilaabaysaa mar saddexaad. So midaasaan ka cararinay. So joogtayntasaa ku sheegay cilmi weeye. Saddexda waxyaabood aan kuu sheegay haddii aad baratidna, way kuu fududaanaysaa inaad adigu wax joogtaysid, insha Allah. Mar saddexaad iyo mar labaad baan kugu celinayaa, programkan orod buu ku buuxsamaan programkan kuu sheegayay oo ina masterina nafsadaada si fiican u baratin, yaan lagaa buuxin. Waxaan rajaynaya inaan programka gudihiisa isku arki doonno. Aan rajaynaya insha Allah in aad wax badan ka faa'iidi doontid, wax badanna nafsadaada ka baran doontid. Keliya joogtaynta maahe, waxyaabo kale oo dhan ay ku fududaan doonaan. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.